Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbi mucaaradeedka UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey xarunta xisbiga UCID ee magaalada Boorama, madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in wakhtigii loo aasteeyey doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka wakhtigeedii la qabto. Waxayna ay sheegeen inay wakhtigan ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashooyinka wakiilada iyo deegaankaba.
Waxaan leeyahay madaxweyne, saddexdii goleba waxay noqdeen saddex gole oo layska dhaxlo oo dhaxal tooye noqday. Markaa waxaan ku baaqayaa madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa inaad doorashada qabato oo waddankan dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ka socday inuu sidiisii u socdo. Maanta wax xalaal ku fadhiya oo la doortay kursigaagaa jira, inta kalena waa xaaraan bay ku fadhiyaan.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka oo ka tanaasulo ku dheganaashaha oo meesha ku dhegan yahay ee carqalad ku noqotay doorashooyinka qaranka ee la qabto.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada degdeg ugu dhawaaqo.
Waxaan adkaynayaa oon xoojinayaa baaqii ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashooyinkii dalkani xaqa u lahaa. Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku.
Doorashooyinka muddo dhaafka nin walba daa uu iska ogyahay hawshaana inay wakhtigooda qabsoonto, sinaan iyo cadaaladdana loo wada qaybiyo oo nin walba dee uu meeshiisa ka helo.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadanku wuxuu lahaan jiray waqti, doorashadu waxay lahaan jirtay waqti, xildhibaanadu waxay lahaan jireen waqti, golaha deegaanka wuxuu baarlamaanka wuxuu lahaan jiray waqti. Waxaan leenahay waqtigii maanta sidaad arkaysaba gudoomiye waxba kaa qarsoonayn, waqtigii uu dhaafay waana tegey. Degdega ka qaato doorashaduna oo waqtigeegii iyo waqti lamida inuu kusoo simaan rajaynayna, inkastoo dhaaftay waqtigeegii, laakiin haddana soo ugu dhaqsiyaha badan leh daba qabaan leenahay madaxweynaha.
In ma garanaysa madaxweynaha uun madaxweynaha Muuse Biixi usoo jeedinaynaa dee doorashooyinka inuu qabto. Sababta loola jeedaana waxa weeyaan doorashooyinka waxay noqdeen waxaan lababa qaban karin malaho laga cabsoonayo.
Mina halkan waxaan ka taageeraynaa xisbiga UCID ee Daryeelkiiyo Cadaaladda go'aanadii ay soo saaray ee ahaa waa in si deg dega loo qabtaa doorashooyinka.
Karta marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaan dhahday, xilligii noo mudayso oo ay waqtigii way dhaaftay oo haddana way dhaaftay oo haddana way dhaaftay. Waqtigii doorashada aad noo cayintaan doonaynaa, cid kaaga sarraysaana ma jirto. Qolada kale walaalahaya ee dib u jiidaya xisb, maxaan dhahay, doorashadan, waxaan leenahay ka tanaasula, ka tanaasula oo idinka keliya maahane dad.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.